Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida kula yeelanayno safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalkaasi Etoobiya, ee Barkhad Maxamuud Kaariye, oo aanu ku kulannay magaalada Jigjiga. Waraysigan waxa aanu kaga qaadi doonaa arrimo badan oo aan isleenahay dadweynaha reer Somaliland runtii way u baahan yihiin. Safiir, marka ugu horeysa waxaanu kugu soo dhaweyneynaa MMTV ee soo dhowow.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idiin mahadnaqayaa, waan dhowah.
Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waa sidee xaaladda xafiiska Etoobiya ee Somaliland ay ku leedahay?
Xafiiska ama safaaradda Somaliland ee ku taala xarunta guud ee Etoobiya, Addis Ababa, wuxuu imika furan yahay sanadkan, sidaan hore u sheegay wakhtiyada qaar, 25 sano. Marka 25 sano duruufo kala duwan iyo marxalado kala duwan baa lagu shaqeynayey. 25 sano waxaa lagu shaqeynayay marxalado hal qof ama hal diblomaasiyo qori ka shaqeynayey. Maantana tiro aada u badan oo diblomaasiyiin iyo shaqaale hoosaadka ama shaqaalaha maxalliga ah ee dalka Etoobiya oo dhashay ee ka shaqeynayaaba ay joogaan ayay mareysaa. Marka wakhtiyada kala duwan, dabcan mar haddii tirada dadku ay yar tahayna, wax soo saarkuna wuxuu ku xidhanyay inta qof ee joogta. Maanta waxaan is leeyahay xilliga ugu adeega badnaa ee ugu shaqada badnaa ayuu joogaa. Maha micnaheedu inaanu anagu joogno, laakiin micnaheedu waxa weeyaan in dadka jooga ay u shaqeynayaan tiro ahaan iyo tayo ahaanba wixii laga rabay safaarad inay dalkeeda ay u qabato. Marka xafiisku guud ahaan arrintaasi ayuu ka shaqeynayaa, muwaadiniinta, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo adeegida muwaadinka intaba. Runtii xil gaara oo har iyo habeenba loo taagan yahay oo xafiiska iyo safaaradduba ka shaqeeyaan. Waxaanan isleeyahay waa mid weli halka higsigeygu yahay iyo halka aan u soconno waa mid weli meel dhexa marayso, ta in halkaa laga sii wado, taasaanaanu diyaarinay haddii la yidhaah.
Muddo sanadaha ayaa qiyaastii u malaynaya intaad safiir ku-xigeenka ka ahayd safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya. Intii aad joogtay maxaad is leedahay waad kusoo kordhiseen xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya?
Runtii horta mabdi'iyan waxaan aaminsanahay qof iyo laba meel la geeyo loo magacaabay inaanu keligii waxba qaban. Wax kastoo qaranka u qabsoomay iyo wax kastoo safaarad ahaan aanu qabanayna waa waxaanu wadajir u qabanay, haddaanu nahay safiirka Ambassador Yuusuf Maxamed Guleed, aniga, tiimka guud ahaan ka shaqeynaya safaaradda iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyada kale runtii aanu matalayno. Marka wax kastoo qabsoomay wax guud ahaan qaranka u qabsoomay. Ha yeeshee waxaan hormood ka ahayn oonu isleenahay dalka waa u qabateen waxa weeyaan inaanu gaadhsiinay halkii ay hore u joogtay meel ka horeysa. Waayo safiiraa joogay annaga naga horreeyey, safiir ku-xigeen baa naga horreeyey. Wixii ay qabteen in hore loo sii mariyo wixii aanu runtii u guntanay bay ahayd. Ha yeeshee haddii mid iyo labaan is idhaahdo, nidaam waliba marka uu yani mas-uuliyad uu qabto diiradda wuxuu saaraa meel gaara. Runtii waxaan isleeyahay aniga Ambassador Yuusuf waxyaabaha aan xoogga saaranay waxaa ugu horreeyey waa adeegidda muwaadinka iyo kor u qaadista qadiyadda magaca iyo sumcadda Somaliland, oo ah waxyaabaha lagu matalay runtii qaranka. Marka taasaa dareenkayga iyo xooggayga iyo xeeladeeda baan isugu geynay. Waxaanan aaminsanahay wax muuqda iyo wax badan oo warbaahinta laga sheegi karin ba inay aada meel sare iyagoo maraya u qabsoomeen. Waxa ugu mudan aan tilmaami karaan waxa weeye adeegyada loo fidinayo muwaadiniinta, hadday tahay ardayda, muwaadin caafimaad u socda, ku waxbarasho u socda, ku dhoof u socda, ku degan iyo ku hakada ama intuu transit kusoo maray dhaafayo, intaba hadday tahayba wixii safaarada adeeg u fulin lahayd muwaadinka inaanu halka ugu sarreysa u fulino. Sidaan marar kale sheegayna, taa waxaa lagu gaari karaa iyada oo heegan loogu jiro, shaqaaluhu waqti shaqeeyaan iyo sidoo kale inaanu waqtigii kordhino. Marka in waqtiga safaaraddu shaqeynaysa la kordhiyaana waa mid kamid a dadaaladaan islahayn waa loogu adeegi karaa, oo muwaadinku xilliyada shaqada rasmiga iyo xilli kaloo lagu darayba inuu idinka heli karo safaaradda adeegaana heli karo. Marka dareenkayaga iyo runtii itaal wixii aanu hayno oo weli barbilow aanu arko waxa weeye waxaan isugu geynay inaanu adeegyada kordhino, fududeydino, horena usii wadno.
Adeegyada mar kale haddaan dib ugu noqono, haddii aad mid iyo labana la wadaagto, maxaa ay tahay shaqooyinka muwaadiniinta aada u qabataan oo muwaadinka Somaliland jooga Etoobiya imanaya uu safaaradda kaga soo teli karaa?
Kaga soo talageli karaa oo ah shaqooyinka aad odhan kartaan hadda waan u qaban karnaa muwaadin kastoo reer Somaliland?
Cabdirashiidow, markaad muwaadin tahay adigu, haddaad soo istaagto halka su-aasha markaad weydiinayso halka muwaadinku taagan yahay, muwaadin saddex waxyaabood baa ugu muhiimsan baahida uu dowlad uga baahdo, weliba dalka dibaddiisa marka la joogo. Dalka gudihiisa marka la joogo waxaa laga yaabaa adeegyo badan, amni, nolol intaba inuu, laakiin dalka dibaddiisa way ka duwan tahay. Qofka markuu dalkiisa kasoo baxo wuxuu dareemay inuu dalka la joogo. Waxaanu kow xoogga saarnay in muwaadinku dareemo in dowladdiisu halkana la joogto oo ay garab taagan tahay. Marka dareenka aynu wixii u baahdo ama marka uu safaaradda soo yimaado ama uu adeeg uga baahdo in la tuso in la garab joogaa waa waxa ugu qiimaha badan lean isleena horta muwaadinku uu dareemaa ma waa tarteen. Haddii adeeg la qabto oo muuqdo ay noqotona, socoto mar walba waxay u baahan tahay waxa weeyaan arrin sharci, waxay u baahan tahay adeeg qoraal, waxay u baahan tahay adeeg fududeyneed, waxay u baahan tahay ama qofka muwaadinkii u baahan yahay waxa weeyaan wax kastoo socoto dowladdiisa uga baahan karo. Waxaa ka mid ah inuu yani bedqab iyo nabadqab isaguna dhowray shuruucda dalkaasi uu dalkaa ku joogo. Waxaa ka mid ah arrimaha socdaalka iyo fiisayaasha. Waxaa ka mid ah safaaradaha oo codsanayo qoraalada nagaga xidhan. Inahaasoo dhan waa inta socotada ah. Inta degan waxaa jira adeegyo runtii aada u badan, waa iska warhaynta, xidhiidhka, kulamada dadka reer Somaliland kule Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, iyo safaaraddu ay leeyihiin joogtada ah. Tii u dambeysayna waxaan tilmaami karaa in loo sameeyo muwaadinka Somaliland ee ku nool Etoobiya aqoonsi lagu garan karo inuu yahay muwaadin jaaliyadda Somaliland Etoobiya ku dhaqan ka tirsan.
Taa haddaan kaa dhex galo, waxaa jiray dhowaan, waa isla diiwaangelintaasun, waxaad bilowdeen diiwaangelin aad u sameyneysaan isla markaasina aad diiwaan gelinaysaan muwaadiniinta reer Somaliland ee Etoobiya jooga. Danta ugu weyn ee aad ka leedihiin haddaad bulshada u sharaxdaan maxay noqonaysaa?
Danta ugu weyn, walaalow, waxa weeyaan laba sababood baa ugu weyn. Dunida ma jiro qof nool oo aan dee aqoonsi iyo magac iyo sumcadda dalkiisa de runtii aan ku astaysnayn ama aan loo garanaynin. Waxaanay la mid tahay uun sida muwaadinka Itoobiyaanka ee Somaliland ku nool aqoonsiga jaaliyadda u leeyahay, xaq iyo waajib uu leeyahay qofka muwaadinka reer Somaliland ee Etoobiya ku nool isagana inuu helo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan adeegyaa jira marar badan kaga xidhmo qofka reer Somaliland ee ku nool Etoobiya inuu helo aqoonsi ah ma reer Somaliland baa tahay? Ha, dabcan baasaboorradii way jiraan, fiisayaashii deganaanshuhu way jiraan, ha yeeshee aqoonsiga ka dhow ee kaa ka sokeeya wuxuu qabanaya wax badan oo fududeedina socdaallada, isu socodka, isu gudubka, deganaanshaha iyo sidoo kale marar badan oo deg dega ama baanaan ka noqoto ama adeegyada kale ee daruuriga ah ee qofku u baahan yahay inuu ku helo. Marka qofku inuu qaato aqoonsigaasi wax badan buu fududeynaya. Waxaa intaa dheer ganacsato badan reer Somaliland baa Etoobiya ku nool. Markay noqoto arrimaha ganacsiga, arrintan wuu fududeynaysaa sida muwaadinka Itoobiyaanka ee ku nool Somaliland annagana joogto noogu yimaado safaarad ahaan ee aanu u ansixino, u tasdiiqino aqoonsiyadu sito, mid lamidaysna inuu helo waa waajib isaguna aanu aragno muwaadinka reer Somaliland inuu leeyahay.
Etoobiya dhowaan, sidaynu la wada soconno, waxaa laga siiyey dekeda magaalada Berbera qoondo maalgashi. Qoondadaas Etoobiya maxay noqonaysaa? Maxayse xagga xoojinta aan idhaahna xidhiidhka maxay kusoo kordhinaysaa bay kulad?
Runtii walaal, horta xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya waxa weeyaan xidhiidh waayaha iyo duruufaha socda aanay bedeli karin. Xidhiidhada marka la qaybinayo, xidhiidhna waa xidhiidh waayuhu bedelayo, duruufo siyaasi bedelayaan, xidhiidhna waa xidhiidho static ama taagan oo wax kastoo dunida duruufo ka dhaca lagu qasban yaho oon la bedeli karin. Xidhiidh ka dhexeeya Somaliland Etoobiya xidhiidhka noocaasa, waxaana saldhig u ah marka laga imaado ka ganacsiga, waxaa saldhig u ah kii amniga iyo kii bulsheed iyo kii isu socod intaba. Xuduud aada u dheer baa Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexeeya. Sidoo kalena waxay ka mid tahay Somaliland wadamada imika ay Etoobiya ku tiirsan tahay xagga helitaanka adeegyada badda ku xidhan iyo dekedaha sidoo kale. Marka xidhiidhkaasi in lasii qoto dheereeyo ayaa horta waxyaabaha u badan aan u taagannahay anaguna tahay xafiis ahaan iyo safaarad ahaanba. Iyadoo taa laga duulayo, dekeda Berbera ee dhowaan wejigeedii koowaad la furay, kii labaadna la wadaa, wuxuu kordhin doonaa oo xoojin doonaa xidhiidhka isdhexgal ee ganacsi ee bulsheed ee labada dal udhexeeya. Waxaan jeclahay inaan sheego in shalay uu kusoo xidhay dekeda Berbera 20 sano markii u horreysay Marka dowladda Etoobiya leedahay oo u raran leedahay islamarkaana u raran oo runtii shixnad aada u badan oo ilaa 11,000 gaadhaysa uu runtii u siday. Marka waxaad garanaysaa weli waa barbilo, ku labaad baa soo socda, xidhiirku halkaasuu kasii xoogeysanaya. Marka laga hadlayo markaa wuxuu sidaa raashin buu sidaa markabkani. Marka laga hadlayo xidhiidhaduna, quutal daruurigu wuxuu saldhig u yahay inuu xoogeysto xidhiidh ee ka dhexeeya laba dal, xidhiidhada labada dal ay wadaagaan. Marka adeegyadii, shixnadii, cuntadii iyo xidhiidh kastoo dibadda looga baahnaa, dekeda Berbera waxay qeybteeda ka qaadanaysaa in xidhiidhkaasi sii xoogeysto, iyadoo marka horeba xidhiidh bulsheed oo labada dhinaciba u dhexeeyey, oo laga yaabo qofka reer Somaliland ee xuduudka dhinacan kaga noolay inuu sidoo kale qoyska dhinaca kale ku nool ay ama qoyskiisii ama faam yihiin ama ehel wadaag iyo qoys bay yihiin. Marka xidhiidhada noocaasi waa kuwa aanay waayuhu bedelin, duruufuhu kaxaynin, yani dhacdooyinka maalinlaha ah ee dhacaana aanay waxba ka bedelin.
Dad badan oo reer Somaliland oo inta badan siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xukuumadda Doctor Abiy Axmed intii uu joogay uma nugla Somaliland, oo xukuumadihii ka horreeyey ayaa xagga xidhiidhka iyo sidoo kale kaga wanaagsanaa. Arrintaas safaarad ahaan idinkuma qabtaan?
Maya walaal, ma aaminsanin mana qabno. Waxaanu saa u leenahayna waxa weeyaan, waxaa inta badan dadkeenu warbaahinta laga akriyo iyo diblomaasiyadda marka laga hadlayo xidhiirka dowladda udhexeeya, waxa rasmiga socdaa way kala duwan yihiin, marar badan baanay kala duwanaadaan. Waxaan tusaale u qabsanayaa ama u dhigayaa, haddii sidaasi dhab tahay, intaas oo jeerba wafdi heer federaala oo wasiira oo kii u dambeeyey aan runtii ku wehelinay socdaalkoodii Berbera ay Somaliland yimaadeen. Marka haddii
Marka isbarbardhig lagu sameeyo xukuumadihii ka horreeyey, miyayna kula ahayn in xagga xidhiidhka ay ka wanaagsanayeen?
Si aan su-aashaada uga jawaabo, waayo anuu gudahan ku jira, insider maana, si su-aashaadaan uga jawaabo waa inaynu helnaa isbarbardhig, aynu dhahno shalay waxay waxaasaa jiray, maanta ma jiraan, ama shalay waxay waxaas ma jirin, maantay jiraan. Markaasaynu garan karaynaa, aynu qiimeyn karaynaa ma hoos buu dhacay mise kor buu dhacay. Taasi waa ta marka indhaha shacabka lagu eegayo, laakiin indhaha qofka xogaalka markaynu ka eegnay xogta ku kala qaadanayno, way ka duwantay jawaabtu taa. Waayo waxay noqonaysaa waxa weeyaan, waxaynu ognahay waxa weeyaan xidhiidhka labada dal inuu sii xoogeystay. Waxaynu ognahay xidhiidhka labada dal ee ganacsi, ee amni, ee siyaasadeed inuu meel ka sarreeya runtii sii gaadhay. Taasina waa dadaal ku yimid un dee yani siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda iminka hogaaminaya Madaxweyne Muuse iyo dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta iyo muwaadiniinta qaranka u shaqeynaya ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda horeysiyo dambeysaba ee Somaliland. Marka arrintaasi waxaa dadka laga yidhaahday warbaahinta ay ka maqlaan iyo xaqiiqda rasmiga socota runtii aad buu kala duwan yahay walaal. Horaanuu socday, waanu kobcay xidhiidhka labada dal udhexeeya.
Bulshada haddaynu u tilmaamno xukuumadihii ka horreeyey, tusaale ahaan, ma jiraan waxay idinkaga wanaagsanayeen ood sheegi kartaan xagga xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya waqtiyadii hore oo aan maanta jirin, marka loo eego in maalgashiga iyo xidhiidhka dhinaca dhaqaale ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya?
Runtii may waxaa baan aaminsanahay, of course, dabcan haddii aad igu tiraahdo xukuumaddu maxay ku kala wanaagsanaayeen, taasi inagu tartan ma gelinayno xukuumadda imika joogtay tii hore, sababta xisbi bay ka wada yimaadeen. Sidoo kalena ma gelinayno tartan xukuumadihii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadihii kasii horreeyey ee ama Udub ama lamidka ahaa. Markaana qaran baynu wadanaa oo ma tartamayno inaynu inaga kaa wanaagsan iyo inaga kaa wanaagsan isnidhaahno. Ha yeeshee haddii su-aasha dulucdeeda aan qaato oo ah ma jiraan waxa aad imika qabateen oo soo kordhiseen, ha, waxaa u dhawey ka mid ah waxa weeyaan mashruuca dekeda Berbera oo wax loo dhigaa jiro dunida isugu timid. Waa mid waxa la qabtay qaranka usoo hoyday, xukuumad ha qabato laakiin qaranka usoo hoyday. Waa mid ka mid ah waxyaabaha Jamhuuriyadda Somaliland tartanka kugula jirto caalamka iyo dunida oo dhan, laynaguna majeeranayo. Marka inagoon dhexdeena tartamayn, inagoon xukuumadaheena isbarbar eryeynin, si guud markaynu wada hadallo, qaranku halku shalay joogay maanta hore uga sii socda. Waxaanan aaminsanaya inuu berrina kasii soconayo, waayo danta guud aynu qaran ahaan leenahay baa ka weyn waxa xukuumad ahaan udhexeeya. Haddii aad u jeedo xukuumadda iminka jirtay, Madaxweyne Muuse, iyo waxa lasoo kordhiyey, intan aan kuu sheegayo waxaan aan tirinayaaba waa dadaallo qoraysu dhiib ahaa oo qofba waxa ku dare laakiin loo wadaagay in halkay maanta taaginta la gaarsiiyo. Waxaanan diyaar u ahay, anigana ha noqoto, cid kastoo xilli naga saaray qarannimadana ha noqoto, inayna wada saarta waajibka inaynu halkaa hore uga sii wadno. Waanaan qabaa, mar kale aan ku celinaya, xidhiirka labada dal udhexeeya intii hore aad buu uga horeeya.
N Waxaan doonayaa Barkhad Maxamuud Kaariye, safiir ku-xigeenka ahna kusimaha safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya. Waqti hore waxaa jiray in Doctor Abiy Axmed uu doonayo inuu imaado Somaliland, isaga oo uu wehelinayo saaxiibkiisa siyaasadda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkaasi may suurtagelin inay yimaadaan magaalada Hargeysa. Ka safaarad ahaan maxaad xoogeed arrintaasi kala socoteen, mase mar labaad isku daydeen in Abiy Axmed keligii uu yimaado magaalada Hargeysa?
Walaal, xidhiirka laba dal udhexeeya inta badan ama laba dal oo kastoo dunida jira uu ka ballaaran yahay qof magaalo yimaada iyo mas-uul magaalo kala booqda, sababtoo ah wuxuu uga ballaaran yahay, saan hore u sheegay, xidhiidhada Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya karoodheyliga ama maalinlaha ee socda ayaa ka badan dhacdo maalin dhacda ama mar dhacday. Haddaan si kooban uga jawaabo su-aasha, xilligaa kulankaasi wuu baaqday, mana jirin, mana suurtogelin. Haddii ay tahay su-aashu markaa mar kale ma imanaya, waxa weeyaan wax ka xigaa ma jiraan inuu ra-iisul wasaaruhu Hargeysa yimaado. Sidoo kale madaxweynehenu horena waa tegay Addis Ababa, waana tegi doonaa. Waxaanay ku xidhan tahay un xilliyada suurtagalka ah ama munaasabka ay ku tahay in madaxweyne ama hogaamiye dal uu booqdo dal kale. Dabcan Etoobiya iyo Somaliland baan ka hadlaya. Marka taasna waqtigeedii goorteeda markay timaado waynu ka sheekaysan haddii la idhaha.
Laakiin imaatinkaasi wuu jiray inuu madaxweyne ra-iisul wasaaruhu imanaya Hargeysa isagoo uu wehelinaya Farmaajo. Safaarad ahaan.
Cabdirashiid, aan kugu celiya mar kale, adiga warka halkaad ka keentay?
Warkaasi sida ay sheegeen siyaasiyiin caana, Cabdiqaadir Jidda uu ka mid ahaa, sidoo kale uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha guurtidu, waxay sheegeen in shirar badan laga galay imaatinka Abiy Axmed. Haddaad idinku safaaraddii tihiin, arrintaasi miydaan wax ku ogeyn?
Haddii su-aashaada dulucdeeda to inaad jawaab u hesho, ma ogeedin mise maydin ogeyn? Waxaan isle
Ma ogeyd in imaatinka Abiye ee Hargeysa isagoo wehelinaya Farmaajo waqti?
Waxaan doonaya inaan si kooban uga jawaabo. Dowladda Somaliland ama safaarad ha noqoto ama wasaarad ha noqoto ama madaxtooye ha noqote, waa nidaam iyo hanaan dowladood oo isku xidhan. Marka wixii aan ogahay waa wax wasaaradda arrimaha dibadda ogtahay, wixii wasaaradda arrimaha dibadda ogtahayna waa wax qaranka oo dhani iyo hay-adaha khusayso qadiyadaasi ay ogyihiin. Ka gudub.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan mar kale su-aashaas aan sii dabagalo. Haddii imaatinkaasi uu baaqday, maxaa baajiyey baa lays odhan karaa? Ma dadka Somaliland baan doonayn in yimaadaan mise halkooda ayay ka timi arrinta? Haddaan mar kale aan daawadayaasha aynu u tafsiirino, maxay noqonaysaa?
Cabdirashiidow, warbaahin horaan uga shaqeeyey, waxaan garan karaa dhegeystahaaga waxa wax u taraya ama wax u soo kordhinaya. Xog marka la doonayana waxa qurux badan dhacdadaasi ama inay marka warka laga hadlayo ama inay joogto tahay oo waqtigeedu dhow yahay, dhegeystuhuna xiisaynayo, ama inay wax ugu filan tahay oo wax u tarayso oo isla markaana qofku jecel inuu maqlo. Waxaan aaminsanaya su-aasha jawaabteedu haddaan iminka ku celiyo, haddaan sheegaba, labadaa midna inaanay buuxinayn. Waqtigeediina lama joogo, sanadiyo dheeraad baa kasoo wareegay. Dhegeystahaaga iyo muwaadinkaagana waxaa qurux badan su-aashaad weydiinaysaa in jawaabteeda wax ka faa'iido. Marka waxaan jeclaan lahaa.
Laakiin safaarad ahaan weli kamaydaan hadal arrinta Somaliland iyo xukuumadduna kama Adigoo xukuumaddiiya Arrintaasi waqti hore ha dhacdo, laakiin ma jirtay mise ma jirin?
Waad saxsan tahay. Waad saxsan tahay. Waad saxsan tahay. Mar kale aan jeclahay inaan dhegaystayaashii daawadayaashana u sheego, adigana kuga celiyo: haddii aanan anigu hadal, macnaheedu maaha dowladdu may hadal. Haddii aanan anigu wax odhanina, macnaheedu maaha wasaaradda arrimaha dibadda may hadal. Bal waxaan anagu dhaqan ahaan aaminsannahay dowladnimadayna ku qurux badantay aan laasbarbaryaacin oonu Barkhad hadal, safiir hebel hadal, hebel kala hadal. Sababtaynu waraysiga u sameynayna waxay in dadkeenu gaadhsiino adeegyada la qabanayo iyo in dalkooda iyo dadkooda iyo dowladoodu goor walba iyo mar walba garab joogto. Mar kale aan kuugu celinayaa, waktiyada iyo duruufaha imanaya markeeda, ama ra-iisul wasaaruhu imaada Hargeysa ama madaxweynaha Addis Ababa tage, markaasaynu ka sheekeysana, waana ballan aan kuu qaadaya haddii.
Laakiin safaaraddu diyaar ma u tahay inay mar kale dadaal u gashay in Abiya keliga u yimaado Soomaaliya?
Abiye qura ma aha. Ha, su-aashaada waan ka jawaabaya. Abiye qura ma aha, dhegta, Abiye qura ma aha ee madaxweyne kasta oo Afrikaan ah waxaanu diyaar unayno qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadiisa gaadhsiino, waanaanu gaadhsiinaa. Waxaa kaloo diyaar u nahay in madax kasta oo Afrikaan iyo Hargeysa timaado. Waxaa jira safaaradda iyada xafiiska ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan Midowga Africa iyo IGAD. Waxaanu ka shaqeynaa waxa weeyaan guud ahaan Africa oo dhani inay halka la isugu imanaya Hargeysa noqoto. Markaa diyaar baan u nahay, waanu ka shaqaynaynaa, waananu ahaan doonaa. Idamkaalena way dhacaysaa, markhaatina waad u ahaan haddii Rabbi ina daayo.
Su-aashayda ugu dambeysay een doonay inaan ku weydiiyo, sida aynu la wada soconno, warbaahinta Etoobiya iyo warbaahinta Somaliland iyo tan kale caalamku ay sida weyn u qorayaan, waxaa ka mid ah in Etoobiya ay diyaarinayso ciidamo badda ah. Somaliland waa dal ay xidhiir leeyihiin.
Itoobiyana siaan ka warqabno bad ma laha. Arrintaasi diyaargarow intee leeg ayaa xukuumadda iyo Somaliland ay ugu talagaleen bay adiga kula tahay?
Walaal, runtii marka laga hadlayo qadiyadda iyo arrimaha Etoobiya, dal kastoo dunida ah, Africa ah iyo dunida inteeda kaleba, wuxuu xaq u leeyahay inuu dadaalo sameeyo uu ugu helayo dalka iyo danaha dadkiisa halka uu ka helayo. Sida Somaliland baanu ugu heelanahay aynu ugu ordayno in qadiyadeena iyo qarannimadeenu halkii loo baahnaa ay gaadho, isla markaana aanu gaadhsiinay. Marka uma fadhiyo halka inaan ka hadlo Etoobiya maxay damacsan tahay, waayo dalkaasi isagaa wuxuu damacsanyay siyaasadiisa arrimaha isagaa leh. Laakiin qorshaha Somaliland waxa weeyaan ma jirto meel ay dowladda Etoobiya ku weydiisay Somaliland bad intaan ognahay. Sidoo kalena haddii ay timaado, salaad walba waqtigeeda la tukado, wax laga wada hadli karo.
Sidaynu la wada soconno, safir, dhowaan amba maalmo ka hor aan idhaahday ee dowladda Etoobiya waxay Somaliland ku wareejisay ilaa 50,000 oo geed. Arrintaasi maxay tahay? Sideese magaalooyinka loogu qaybinaya, mise caasimadda oo keliya ayaa dhirtaasi la siin doona?
Walaal, dhirtaas waxay ahaayeen, saa tiradeeda sheegtay, ilaa 50,000 oo geed oo isugu jira geed midhood iyo sidoo kale geedaha ama la harsado ama manaafacaadka kale ule bulshada. Waxaanay qeyb ka tahay un dadaalada la rabo in lagu dhireeyo ama cagaar lagaga dhigo guud ahaan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dowladdeeda ama xukuumaddan ka guddoonnay, safaaradahaan uga guddoonnay dalka. Runtiina waa hordhac, ma aha un tirada, tiro intaa ka badan oo malaayiin gaadhsiisan baa qorshuu yahay in Somaliland ay soo gaadhaan, iyadoo loo eegayo noocyada iyo baahida baahiyaha dalka uu qabo dhirtaasi. Sidoo kalena waxaa loo eegi doonaa cimilada, oo dhirta cimilada qaarkeed ku baxaysa in loo dooro. Arrinta halkee la geynayaa? Mar haddii Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ay sidaan imikaba u qaabilay loola wareega dhirtaasi, dee hay-ada inoo xil saaran, wasaaraddii deegaankaa joogta, wasaaraddii beeraha oo tusaalahaan oo kale dhirmidhoodka oo kale iyaduna soo gelaysa ayaa joogta. Qorsheynta iyo qoondeynta sida loo bixinaya baahiyahay ku xidhnaan doonaan. Dal walbana wuxuu leeyahay qorshe u yaala sector kasta ama dhinac kasta ama wax kastoo nolosha ah. Deeto halkaasay ka garan karaan hay-adaha u xil saaran, wasaaradahaasi ka mid yihiin, halkee loo baahnay, halkee la geenaya. Laakiin waxaan ogahay in dhulbeeraleydu gaari doonto, sidoo kalena magaalooyinka waaweyn la gaadhsiin doono, iyadoo sida aan sheegay baahidana iyo cimilada iyo helitaanka biyahana loo eego.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaar ah oo aan magaalada Jigjiga kula yeelanay safiirka.